Waddankaani waxaan is leeyahay still beesha caalamku inay Soomaaliya istaagto oo ay waddan hore u socoto noqoto oo ay caalamka ku soo biirto oo ay siyaadadeedii la soo noqoto. Ana waxaan malay beesha caalamku inayna diyaar still u ahay. Waan sababaynayaa sida wasiir Daruush uu ka hadlayay shaqaalahan hadda maalmaha wasaaradahan dib u fiirinayay. Qof baa loo soo qorayaa shaqaale la talin buu idin yahay, wasaaraddaas advisor wax la yidhaha loogu magacaabaya, shaqaalaha wasaaraddaa loo qaadanaya. Shaqaalaha la qaadanayo kow horta inuu dibadda ka yimaadaa shardi. Shaqada uu qaban kara qofka Soomaaliga ah ee $300 mushaharkiisu noqon karayso, kumanaan dollar baa mid isaga aqoontiisii ka hoosena dibadda lagaga keenaya laleeyahay kan lama aaminaya, kan shaqada ha qabto. Waa qodob. Qodobka labaad, qof baa la keenaya, waxaa laleeyahay hay-addan uu la shaqeynaya la taliyu u yahay, $2,000, kun iyo dhowr boqol oo dollar buu ku qaadanaya, contracti buu saxeexaya, hal sanuu joogaya, wuu ka dhammaanaya, ilaa toobkiisii iyo wixii ugu qoraa iyo shaqadii ayuu loo dhoofaya. Waxaan odhan lahaa deganaansha la-aanta waxaa noogu wacan cidda aad nagu soo ataaj garaynaysaan, aad nagu soo kabaysaan, iyo levelka aad ka bilaabaysaan, iyo evaluationka aad shaqada sicir bararka aad ku ridaysaan, iyo nolosha sicir bararka aad ku ridaysaan, kulli ku badan. Shaqaalihiina aan u baahannahay xaggeen ka helaynaa qofkii xirfadda lahaa? Maalin walbaba waxaa idhahdaa war Sweden iga keena iyo Denmark iyo London baan ka sugayaa iyo mid oo haddana la noqdo waxba nooma haddana nooma. Taa waxaan odhan lahaa hay'adahan samafalka international community, war waddankan ha lagu soo celiyo bayskii nolosha. Shaqaalaha la qaadanayo qiimaha qaaligaa ku keensanaysaan naga daayi, oo shaqaalo jaban iyo nolosha waddanka aan ku bays garayn. Ma aha inaan dadka lacag badan ay qaataan u diidaye, lacagta laptopka lagula noqonayaan diidana. War marra waxaad naleedihin wax samaysto system maro waan yeelanay, haddana nin waliba wuxuu rabaa inuu na burburiyo. That means waxaa weeye inaan istaagno ma doonaysaan, waxaad doonaysaan inaan idin kala dhuudhuumano, idinka idin dabagalo, saa doontaan aad noo gashaan, aadna tirahdaan malaayiin baa idinku dhacdhacaan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa beesha caalamka ka codsaday in waxyaabaha ay ugu talagaleen Soomaaliya, gaar ahaan maamulkiisa, aysan ugu soo dhiibin hay-adaha yaryar iyo kuwa NGO-yada ee ka shaqeeyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxa ay beesha caalamka ay Jubbaland ugu talagasheen ay si toosa ugu dhiibaan maamulka Jubbaland, kulana xisaabtamaan in lagu qabtay waxyaabihii ay u baahnaayeen bulshada reer Jubbaland.
Ee fadlan waxaad noo taraysaan wax adoo muuqata ha noqoto, natara waxaad noo taraysaan ama dowladda federaalka ha noqoto iyada u dhiibo kula xisaabtama, ama isteydyada u dhiibo kula xisaabtama, laakiin dawaco afka dufaley iyo 22 dilaal ha noo marin. War system nagu aamina oo nagula xisaabtama, oo waxaan diyaar u ahay aniga in oo dhan la ii soo diro oo mashruuc kastoo gacantanada soo galay la yidhaahdo xabadda buluketiga intay procurement u samaysta, halka buluketiga meeqaa la siiyey, maxaa ku kacay, nala xisaabtama. Cid aan ognahay wax ku fuliyo. War marka mashruucaad fulinayso oo maamulkii una xisaabtan ku lahayn oo cid kale ayna wax ka ogeyn oo idinka iyo hay-ad NGO iyo mid kale uu sii siiyey iyo dilaalkeeda aad gacanta isla marisaan, annagu xaq yaan ugu leenahay inaanu la xisaabto.